Watacaala ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo sanada ii oggolaaday inaan hogaamiyo taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dhulka iyo askarta ciidanka dhulka ka tirsan oo runtii naftooda u huray waddankooda inay u shaqeeyaan, ku jira furimaha kala gedisan ee waddanka, una dagaalamahaya inay waddankooda gaarsiiyaan amni iyo dowladnimo, kana adkaadaan kooxaha naflacaariga ah oo qaswadayaasha. Ciidanka dhulka ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa laba malxaladood. Malxalad waa malxaladda soo kabashada uu ka soo kabanahayo, kor ugu socdo koritaankiisa uu kor u korahayo, oo runtii laga yaabo inaysan dad badan aysan xogogaal ka ahayn koritaanka uu samaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo sanadba sanad ka dambeeya awooddiisa iyo tiradiisa iyo tayadiisuba ay kor usii kacayso. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, wiilka Soomaaliga ah oo ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftiisa u hurahaya inuu dalkiisa difaaco, u dhaawacmahaya, furumaha u jooga, ah rajada dadka Soomaaliyeed ay haystaan inay waddankeennu cagihiisa isku taago, iskuna aaminona ciidankiisa, kuna filnaado runtii inuu waddankeennu xor inoo noqdo, amniga ciidankeennu uu ku filnaado, waa wiilkaa Soomaaliga ah oo furmaha jooga. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ciidankiina taageera, oo askariga Soomaaliga ah oo furmaha iyo aagaga dagaalka jooga naftiisa huray, dhiiggiisu ma ahan raqiis. Waxaan leeyahay marka meel kasta uu joogo waa in la taageeraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaba. Waxay samaynahayaan waa nafurnimo, waxay samaynahayaan waa shaqo ay runtii ugu shaqaynahayaan inay waddankooda kaga samata bixiyaan xaaladda adag oo xagga amniga ah oo ka jirta. Taasaan ummadda u jeedinahayaa dadka Soomaaliyeed inaysan ku kadsoomin kooxaha ama kala gedisan oo runtii ciidanka ka dhiganahaya inay haddii Alla ku roon yahay ay ka dhigtaan kaar ay marsadaan, oo la ciidamadu waa baabeen ama difaacyaday ka soo baxeen ama waa kala daateen. Waxaan leenahay taas waxba kama jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa midka Gaalkacyo ilaa Dhoobley inta u dhaxaysa gacanta ku haya, intaas oo degmo iyo gobol oo kala gedisan ka howlgalahaya, naftiisa u hurahaya. Askariga Soomaaliga waa ka weyn yahay oo waddankan u taagan ilaalinta madax bannaanidiisa iyo calankiisa. Wax si kooban runtii loo isticaareeya waa ka hufan yahay, waana ka weyn yahay. Marka waxaan leeyahay ciidanka meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa muddadii aan shaqada ku jiray, dhiiranaantii iyo geesinimadii aad waddankiina aad ugu shaqaynayseen, saraakiil iyo ciidanba. Waxaad tihiin dad geesiyaala oo naftood hurayaala oo u shaqaynaya waddankooda. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa inaan ku guulaysanno waddankeenna oo xor ah, oo argagixiso ka xora, oo ajanabi ka xora inaan gaarnana waa rajaynaynaa. Waxaan noqon doonaa mid garabkiina taagan, runtii weheliniya in la shaqeeya, aan ahayn nin markii xilku uu ka tago iska taga, laakiin ini ka mida wax kasta oo aad qabtaan iyo shaqo kasta inay la qabtaan noqon doonaa insha Allah. Taliyayaasha garab istaaga shaqada loo dhiibay oo aan gadaal kula dhegin kursiga waa noqon doonaa haddii Ilaahay idmo iyo xilka, laakiin la shaqeeya oo gacan siiya. Waxaanu nahay ciidanka meel kastoo ay joogaanba garabkiinna ayaan nahay, guushiinna waa guusheenna. Inaad guulaysataan baan rajaynaynaa Ilahay idankiis, annaga oo isku duuban oo nala yidhaahda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa kale inaan halkaan uga ducayno Dadka ku waxyeeloobay ama ciidamada runtii ku shahiiday in Ilaahay u naxariisto, kuwa ku dhaawacaana Ilaahay caafiyo. Dhammaantiin ka soo qaybgalkiinnu waxay noo tahay sharaf. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkay xilka igala wareegahaya, waana la shaqayn doonaa. Wax laala wuxuu iga baahdo talo iyo tusaalo waa diyaar baanu la ahay. Waxaan ka mid ahay xubin ka mida, weli waxaan ahay ciidanka dhulka ka sii shaqaynaysa ciidanka xoogga. Meel kasta oo layga baahda diyaar baanu ahay, waana garab taagnaan doonaa insha Allah. Wax laala wixii waajibaada oo qarankeennu nooga baahdo iyo ciidanka xoogguba diyaar baanu nahay inaan qaybteennana ka qaadanno. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.